بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, warka hadda soo dhacay, Dooxa ayaa la duqeeyey iyadoo la beegsaday qiyaadadii ama kuwii xukumay, raggii madaxda ka ahaa xarakada Xamaas. Qodobka labaad, UN-t ayaa laga wareejiyey shirkeedii lagu qaban lahaa New York oo loo wareejiyey Geneva. Qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey, saanu horey idinku sheegnay, kana soo muuqday furitaankii biyo xireenka GERD Ethiopia. Weerar ay sheegatay Israa'iil, idaacaddeeda Israa'iil 12-na ay qirtay oo ay caddaysay, ayaa Israa'iil ku beegsatay shir ay ku leeyihiin xarakada Xamaas madaxdeedii oo uu ku jiro Khaalid Mishcal, hogaamiyaha siyaasadda meesha la yidhaahdo Dooxa ee dowladda Qatar. Saad og tihiin, Carab oo dhan waa target, mid kastoo ka mid a. Sacuudiga waa target, Imaaraadku waa target, cid walba waa target. Dooxa weerarka maanta lagu qaadayna wuxuu bayaan iyo caddayn u yahay inaan wax ixtiraama loo hayn Carab iyo dowladdiis midna. Halkaas waxaa ka dhacday dhimasho iyo dhaawac, ilaa 10 qof inay dhimatay ayaa la caddeeyey. Qatar dowladda khaarijiyadeedu ama wasaaradda arrimaha dibadda Qatar waxay ku dhawaaqday inay tahay xadgudub lagu xadgudbay qawaaniinta caalamiga ah oo dhan. Ma maqli jirteen laba canaanta caanihii daadshay? Wararku waxay sheegayaan Israa'iil inay caddaysay in America ay ka kaalmaysay akhbaarta fadhiga iyo meesha uu ka dhacayo iyo sidii loo beegsan lahaa iyo bitaxdiid meesha ay wax ku jiraan, isla markaasna diyaarada lagu weeraray oo weerarka xataa ay diyaarada fuliyeen. Saaad ogtihiin, waxaa ku yaalla Qatar maqariga ugu weyn ee Maraykanku leeyahay. Hawadooda iyo baddooda iyo dhulkooda inuu difaaco buuna kaga qaataa wax alla waxay lacag haystaan, wax alla waxay hanti haystaan wuxuu ku qaataa amnigiina difaacaya. Hadduuba isagu soo weeraraya, ka warrama, oo isagu u soo tilmaamaya dadka weerarka wada, waa wax la yaab leh. Carabtii waxay ila tahay maanta waa cusub baa u bariyey, indhaha u furmay. Nimanka horjoogayaasha ah ee boqorrada sheegta ee madaxda u ah inay cumalo u yihiin oo dad kale u shaqeeyaan, maanta ha u caddaato in aan iyaga iyo amnigooda iyo dantooda midna laga shaqayn iyo diintooda toonna. Ha ogaadeen shacabka marka talaa u taal, ama ha iska daawadeen ama Rabiicul Carab run ah ha la yimaadeen oo ha iska dhaqaajiyeen kuwa hortaagan si ay u xoroobaan. Haddii kale ha sugeen midba maalin in la gowraco. Netanyahu maba qarsan Israa'iil alcudmaa bahasha la yidhaahdo ama Israa'iisha weyn khariidadeedu ka dhex la dhex istaagay UN-ta iyagoo wada daawanaya kulligood, kulligooda daawanaya. Markaasay haddana u kala dhuunteen oo jawaasiis u kala yihiin. Oo Imaaraadku hadda waa farxaya. Shalay Imaaraadku wuxuu cambaareeyey laba wiiloo Falastiiniin oo inta qoryo qaatay dagaal ku qaaday dadkii settlers-ka ahaa ee degay dhulkooda xoogga ku haystay bay cambaareeyeen oo lacnadeen. Kuwii dhaawaca ahaa iyo wixii laga laayay Israa'iilna waxay dhaheen Ilaahay ha u boogadhayo, waxay u rajeeyeen wanaagii khayr. Carabi waa taas, halkaasay maraysaa. Kelmaddaa intaasaan ka odhanayna, wixii soo kordhana waa soo sheegi doonaa insha Allah. Qodobka labaad, Etoobiya waxaa ka furmay shir uu ka qayb galay ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan horey idinku sheegay inuu ka qayb geli doono. Ay qariyeen kuwa asaga U sacabatumaana ay meel walba la wareegayeen. Been weeye waxaan sheegayno. Madaxweynuhu wuxuu u socdaa oo tegayaa shirka cimilada. Yaa ka hadlay meeshii? Yaa ka soo muuqday? Yaad uga jeedaan sawirada isagoo uu hogaaminayo Abiy Axmed? Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, Soomaaliya, Xasan siyaasad keliya maaha, cilladaha jira. Maxaa yeelay hadalkii uu Muuse Biixi shalay waraysigii uu bixiyey dhowr beri, 2 beri ka hor, waxa uu sheegay Etoobiya iyo Somaliland MOU-goodii in laga adkaaday oo Soomaaliya ay ka adkaatay. Sababtay uga adkaatay oo keliyana uu ku soo koobay Masar taageeradii ay taageertay, oo uu sheegay inay ka campaign garaysay ururka Jaamacadda Carabta oo Soomaalida xubin ka tahay, oo ay ku qancisay in Soomaaliya la garab istaago, inay sidoo kale ka dagaalantay ama ay, magaranaysaa, lobby ka samaysay ururka Islaamka, waddamada Islaamka oo dhowr iyo 50 dowladooda, iyagana ay ku guulaysatay inay Soomaaliya garab istaagaan, inay isku dayda isku ururisay African Unionkii oo ay soo jeedisay Etoobiya hadday ka noqon weydo, Soomaaliyana ay ammaan siin weydo, in haba yaraatee aan la ogolaan in ururka Midowga Africa uu sii deganaan karo Addis Ababa. Oo markaa Etoobiya pressureka intaa leeg ay qaadi kari weydo, weliba qodobka ugu dambeeya ay aada uga baqday oo ah in lagala guuro mid ururka Midowga Africa oo headquarterkiisa ama meeshiisa guud ay tahay, xaruntiisa guud ay ku taallo Addis Ababa, dhaqaalo badanna ay ku helaan, sumcadna ay ku haystaan, taageero badanna ay kaga helaan Afrikaanka, in lagala noqdo. Ninkii intaa u falay Xasan waa dharbaaxay, wuxuu uga hiiliyey kii weerarka ku ahaa. Waxaa la odhan karaa maxaa kalifaya? Maxay tahay sababta kalifaysa? Haddaan idiin sheegaya, Imaaraadku waxay wataan Xasan kama hor imaan karo. Horey baan idinku sheegay, Xasan iyo Deni nimankaasi ma ku celin karaan war Imaaraad. Intaa u dhaafi maayo, laakiin wax Imaaraad wato kama hor imaan karo. Xataa waxaa la ii sheegay usbuuc iyo 2 usbuuc ka hor inuu xaasaskiisii iyo carruurihiisii gebi ahaanba kala baxay Imaaraadka. Waxaan rajaynayey inuu wax iska diidi karo isagoo reerkiisii ka maqan yahay meeshii. Dee lama odhan karo lacag buu qaatay, maxaa yeelay lacag Masarba waa siin kartaa. Hadduu ku yidhaahdo, "War aniga arrintaas ay hortaa lacag baan rabaahay, ii dhiiba, intaasaa la ii ogol yahay oo Imaaraad ii ogol yahay, iigu dara wax," way siin lahayn haddii ay lacag keliya tahay. Ani ma idhece ninkii dhihi jiray oo yaqaanay sida loo gorgortamo waa gorgortami lahaa, waa xaraash, xaraash buu geli lahaa oo sharafkiisa waaba xaraashi lahaa, midda lacagta badan buuna qaadan lahaa. Laakiin inuusan ku dhici karin wax Imaaraad wato inuu ka hor yimaado waa arrin la yaab leh oo mucjiso ah oo ummaday ummad Soomaaliya haddaad tihiin, madaxweynihiinnu xor kama aha Imaaraad, waxay u yeeriyaan buu qaadanaya. Suudaan qadiyadeedaan sugaynaa. Suudaan waxay dacwad geynaysaa Security Councilka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay fadhidaa secretariatka ama waxay ka mid tahay Security Councilka. Africay matalaysaa, waxay matalaysaa waddamadaas areada ku yaala Suudaan ay ku taallo. Maxay odhan doontaa? Waan ogaan doonaa. Imaaraadku ma ogolayn maalintii uu la kulmay sirdoonka, taliyaha sirdoonka Suudaan, Madaxweyne Xasan Sheikh. Maalintii ku xigtay waa tii loo soo diray wasiiru dowlihii Shakhbuut Ala Nahyaan, waa tii loo soo diray oo la yiri la tirtiray wixii oo dhan, la yiri Madoobe iyo Deni baan kuu keenaynaa. Ma loo keeni doonaa? Ma looga bixi doonaa? Awal oo dhan may u keenaan hadday la socdaan? Yacni wax la yaab laa meesha ka socda. Marka qadiyadaasna ceeb iyo fadeexad yaa Soomaali uga soo hoyatay. Hadallada uu ku hadlayna hadallo waaweyn baa ku jiray oo uusan khasab aysan ahayn inuu ku hadlo. Xaq bay u leedahay inay raadsato horumar, biyaha ka dhex raadsato Etoobiya, biyaheeda ay ka dhex raadsato. Hadda biyahaasi waa biyo 100 sano ka badan laysku dirirayay oo intaasoo jeer dagaal ka dhacay oo intaa qori car iyo car ay taagan tahay. Masar isla maanta ayay waxay u gudbisay warqad dacwo ah Security Councilka, isla markaasna waxay ku hanjabtay in ay wax walba miiska saaran yihiin.
Oo ay ku jirto difaac iyo dagaal inay la gasho Etoobiya. Xasan baa ku dhex jira. Waxaa iigu daran, wuxuu yidhi: "Annaga oo dowlad nabadda jecela baa waxaan dhexdhexaadinaynaa Masar iyo Etoobiya, annagaa dhexdhexaadinayna." Nabadda aad jeceshahay maxay tahay? Gado iyo waddanka oo dhan adaa xabad ka wade, reerayowgii deganaa guryaha dowladda kaa baxsan la. Nabaddaa ogoshahay maxay tahay? Qabuurihii baa kaa baxsan waay kuwii ku jiray aakhira, dadkii aaday baa kaa baxsan waayay. Nabaddaad jeceshahay magaceed, Xasanow? Waa mid la yaab leh. Waa tii beenta ahaydoo Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la ah. Kelmadda intaasan ka oranaya. Qodobka ugu dambeeya, UN Security, UN General Assembly ayaa waxaa loo qorshaysnaa, loo madlanaa inuu ka dhaco Sebtembar New York. Kadib markii Maraykanku u diiday fiisooyinkii dadkii uu ka mid ama delegatekii Falastiin matalayey, oo xataa Maxamuud Cabaas ka mid ahaa, Maxamuud Cabaaskii tanaga ah uu ka mid ahaa oo tacbaanka ah oo iyaga u shaqaynayay ka mid ahaa, baa fiisooyinkii loo diiday. Arrintaas xadgudub ku ah sharciga UN tu ay ku degan tahay New York. Markii arrintaasi dhacday, waxaa laga codeeyey General Assemblyga in fadhiga loo wareejiyo Geneva si Falastiin uga soo qayb gasho. Falastiin arrinteedu cirka isku shareertay. 154 wadan baa u codeeyey in fadhiga la raro. Laba wadan baa diiday. Labadaa waa iska garanaysaan, waa Maraykan iyo Israa'iil. Oo ma garanaysaa, wax la yaab leh, caalamkii oo dhan baa ka soo horjeeda. Waxaa ku dhawaaqay in la cunaqabataynayo Israa'iil waddanka la yidhaha Spain, oo ku soo rogay cunaqabatayn kaamil ah, safaaraddiisiina kala baxay oo xirtay, toodiina cayriyey, isla markaasna ku dhawaaqay in ay deg deg loogu baahan yahay in ciidan nabad ilaalin oo caalamku uu leeyahay, UN tuna ay leedahay, la geeyo Gaza, isla markaasna ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin Gaza iyo Falastiin, inay garab taagan yihiin. Waxaa kula jira wadamada kula jira dealkaas kula jira Spain waxaa ka mid a Norway, waxaa ka mid a Ireland, waxaa ka mid a Faransiiska iyo Ingiriiskuna waa soo geli doonaan, iyo Canada oo bishan, inkastoo ay saddexdaasi khaa'imiin yihiin, weliba Ingiriiska iyo Kanadiyaanku ay khaa'imiin yihiin oo ay hoosta uga gurayaan hubkii iyo lacagtiiba iyo dhaqaalihiiba ay hoos uga wadaan, laakiin kor ay ka cunaqabateeyeen. Fadhigaas iyaguna saddexdooda, Ingiriis iyo Faransiis iyo Canada, inay ku dhawaaqaan inay ictiraafsan yihiin Falastiin iyo inay, magaranaysaa, u gurmadaan ayay iyaguna ku dhawaaqeen. Si marka arrintaasi aan loo carqaladayn oo Maraykanku uusan u hor istaagin, Falastiinna aysan u waayin cid u hadasha, delegatekooduna uu u yimaado, waxa ay General Assemblygu u codeeyeen in fadhiga oo dhan loo xawilo oo loo raro xagga iyo Geneva. Waa yaabe, lacagtii 600 ilaa 700 oo kun ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala baxay khasnadda dowladda, uuna kula baxay safarka America, ee 32da qof oo aan horey usii sheegayna lagu soo qoray, oo wasiiradu ka buuxaan, oo ay ku jiraan labada ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo ay ku jiraan saddexda xildhibaan oo aan magacaabay saddexdaba, ya tigidhadoodii iyo waxoodii ma ka kacba mase sii aadayaan dadkii u socday tahriibtu Ameerikadoodii, maadaama fiisooyinka iyaga la siiyey? Ma iska sii aadayaan mise fiisooyinkaa la bedelayaa oo waxaa loo bedeli doonaa xaggaa iyo Geneva? Tigidhadiina iyagana waa la bedeli doonaa, lacag kalena looma baahan doono, maadaama safarkuna safarkii hore ka gaaban yahay. Lacagtii qaar baa la celin doonaa. Time will tell, waa ogaan doonaa. Xasan loogama bara inuu lacag soo celiyo. Weligii lacaguu la baxa maaha, lacaguu soo celiya lama maqal. Markuu qaato oo uu la tago buu mid kale kasoo daba dalbadaa. Bal waase ogaan doonaa. Waxaan ku khatimayaa kelmad aan ka dhageystay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ah Puntland waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan. Warhoy, anaa reer Puntlandna, dhaqankaasna iguma matashaan, idinkuma waafaqsanin. War dadku idinkuma waafaqsanaa. War ummadda ha lugoynina. Soomaaliya waa mid. War wixii kala goynaya, cidday doonto ha noqotee, meel baanu uga soo wada jeensanaynaa.
War anaa idinku soo hormaraya, waxaasi dhaqan maaha. Puntland First ciyaallo mashruuc ay samaysteen baad, madaxweyne, nala soo hor istaagtay. Ciyaallo yar yara oo aan aqoon iyo siyaasad midna lahayn, oo da'ba xataa aan lahayn, oo yar yaro meelaha yaacaya, sheeko ay alifteen baad, madaxweyne, nala soo hor istaagtay. Isku xishood oo idinkoo dhamme isku xishooda oo ceebtan idin saaran oo aad dadka ku hor wadaan ka daaya. Puntland waa hooyadii federaalka, ma dhimatay? Hadda waa Puntland First, waa waddan madax bannaan. Intaanu Xasan heshiinayno si madax bannaan baanu u dhaqmaynaa, dastuurka iyagaa qaba. War waxaa ummadda kala fadhiista. War dhaqan xumadan Imaaraad baa iska leh, ummadda kala xishooda oo kala gabada. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.